Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Talow ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa? Talow ma lay maqlayaa? Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Waqooyi, dhammaan waan salaamayaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, waan idin salaamay. Ma lay maqlayaa? Ma lay hayaa? Ma lay hayaa? Talow waxay maqlayaa ma jiraan? Ismaqal ma jiraa? Talow ma la ismaqlayaa? Ma la ismaqlayaa? Waxaan cafis weydiisanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan ummadda Somaliland. Cafis iyo musaamax baanu leeyahay ilmaada reer ummadda reer Waqooyi. War wixii aanu cunnay wax baanu ka qaadnay, waanu ku xajiimoonnay, waanu ku xanuunsannay. Inaad ilmaada reyaal reer dhanoo ducayaala baanu waxoodii faraa la gallay. Ilmaada reyaal, waan ku xajiimoonnay, waxbaan ka qaadnay, waan ku xanuunsannay. Ilmaada reyaal, raalli ha nalaga noqdo oo ha naloo duceeyo oo cafis baanu weydiisanaynaa. Shan saddex jeeroon meeshaa ka galay ergo oon afka duubtay, waxbaa saa noo cunaya garan maynee. Ilmaada reyaal, cafis baanu idin weydiisanaynaa. Ilmaada reyaal, cafis baanu weydiisanaynaa. Karaamadii Arab Sheekh Isxaaq baa nagu dhacday, oo tii Toljeclaan nagu dhacday, oo waxaa nagu dhacay wax fara badan. Saasaanu isu xoqaynaayo gebigayaguba sibaa wax naga sii noqdeen. Waxaanu leenahay ummadda, ilmaada reer hana la cafiyo, ilmaada reer hana la cafiyo. 70%kii balaayaa naga raacday, rag badan ayay balaaya ka raacday. Dhimale waa kuwii Ilahay jeclaaya. Waxaanu leenahay raalli ha nalaga noqdo. War waxaan leeyahay raalli ha laga noqdo. Aniga maanta laga bilaabana farahaan ka qaaday, mid dambena geli maayo. 70%kii waa ka baxay. Ergadii kusii xaraysnay iskuul boolisiya ee 70-ka qof ahayd ayaan ka mid ahaa, waa ka soo baxay. Ilmaadareya, qofka musharaxa ah ee gobollada Waqooyi ka soo jeedaa 30 qof buu la imanaya. Malaa dadkani way waalayin, waxba ma oga. 70kii baan ka mid ahaa kusii xaraysnaa iskuul boolisiya ee Xarlaangara uu watay. Malaa Xarlaangara garan maysaane, odayga laangaraha yaanyada u soomin jiray Mahdi Guuleed. Odaygaasi 30kii qof, 70kii qof ee uu watay kusii xaraysnaa iskuul boolisiyaan ka mid ahaa, ee afku u duubnaan jiray, ee kursi kasta soo dooran jiray. Sagaalkaa kursiye, sideeddaa kursiye hore waxbaan ka soo doortay, shan ka midaan doortay, saddexna anaa iska maqnaqnaa. Farahaan ka qaaday maanta laga bilaabo. Ilmaada reer, raalliha laga noqdo. Intii aan gudubta ka galay na waxaan leeyahay ilmaada reer, raalli noqda. Oo dee qaar ba haddaydaan raalli noqonayn xataa anugu waan is sheegay, qaar badan baan is sheegayn oo cidagalaahoo sii taagan maalin walbe. Yaa ilmaada reer, raalli noqda. Waa lay qalday markii hore, kaa Etoobiyaankaa helunaarkaabaa qalday oo yidhi dadka waynu u talinaynaa sanadkan maanta. War waxba u talin mayne ilmaada reyaal. Intii aanu qaadanayna weliba inaan iska soo celiyaan diyaar ah. Wixii aan ka helay te 500 bay hayday, waan iska soo celinayaa ilmaada reyaal. Wixii dambena waxaan leeyahay wartashada Ilaahay baa wax idin siiyee, iska dhiciya. Odagaa laangadhaha xarir laangadhana dee iska qabta ergadiina, malaa meel kala haystaan in laga qoraye. Gobollada Waqooyi waxaan u sheegayaa dadka dulmiyaya waxaa ka mid ah oday yaroo laangara ah oo meelahan dabka meeraysta oo miskiina oo xarir laangaro la yidhaahdo, iyo nin kale oo halkaa maxkamadda jooga oo isna magaciisa aan gadaal ka soo sheegi doono. Labadaa nin baa ergadiina boobaya, kursi kastana ergadooda boobaya. Aniguna waa ka baxay maanta laga bilaabo. War waa ka baxa. Hana moodina inaan macnihii wallahi anaa iskay uga baxay, wabillahi anaa iskay uga baxo, tallahi anaa iskay uga baxay. Ha moodina inaan Mustafa kalena waan ku soo qaban doonaa awkaadi. Alow, alow, waxa weeye warniyow, 70%, 70% waxaa iskale rag meelkana ku jira, inta kalena waxaa iskale 30 buu la imanaya musharaxu.
Musharaxa gobollada waqooyi ka tirsanay 30 qof buu la imanayaa. 30-kaa qof markuu la yimaado, 71 meel bay ku xaraysan yihiin. Hadda 69 baa xaraysan, anaa 70 baa xaraysan, anaa ka soo baxay. Anaa ka soo baxay saaka. Sababtaan uga soo baxayna wax kale maaha. Ilmaan leeyahay, carruur baan leeyahay, ubad baan leeyahay. Wixii markaan gadaal uga fikiray, dhowrkii habeenaan ku jirana hurda fiicanaan seexan waayey, dhibaato badani soo martay. Ilmaada reer waxaan go'aansaday inaan isaga soo baxo. Ilaahay baa wax bixiya, risiqa Allaa bixiya, waan noolaan jiray awalba. Laakiin tolkay iyo ilmaadeeraday iyo raggaan ehelka ahayn iyo raggaan gobol ka soo wada jiray, raggaan Somaliland ka soo wada jeednay, inaan dulmiyo ama waxooda aan qaato waa laga qurux badan yahay. Mahdina waxaan leeyahay waa la noolaan doonaa sida kada. Ilaahay ka baqanaada mahdow, Ilaahay baa waxna siiya. Ciidagalana intaa kuma noolaan karo. Ergadan aynu dadka qorayno, wallahi baan ciidagale waxba u tarahayn. Inaad xaqdi baynu siinaynaa, xaaraan baynu siinaynaa. Dee waxa weeye cadowna waad u samaynaysaa ciidagale, cid kasta oo ciidagale cadow waad u samaynaysaa. Inaad ka daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka daa. Harlaangara yaanu ina waalin. Harlaangara wuu sii socdaa, Hargeysuu socdaa. Inaad ero ka daa. Waxaasaa lagugu sheekeeyey, macnihii waa laga dhargaya. Waxba ka dhargi maayaan ciidagale, wallahi baan ku la xusgoynahayn oo aanu ku noolaanahayn. Inaad ka daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Talada iga qaada. Anu maanta waxaan uga imi wax kale maaha, waxaan uga imi wax kale maaha. Inaad Ilaahay baa risiqa bixiye, inaad ero iska daa mahadiyo, oo inaga daa, inaad ero inaga daa. Tolkeena iyo inaan gudubka gelin. War waad arkaysaa maalin dhaweed abtiyaashaasaad macamusta uga jeex, cumaamada uga jeex. Waan maxay baan kuuri markii Dayib istaagay meesha gudaheeda, naftaa iga bixi gaadhay. Dee anigu ilan gudahaan joogay oo waad ogeyday. Markii Dayib baad markii hore ugu sheekaysay meesha waad helaysaa, markii Dayib oo naftu ka baxday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 30-ka arabkee nagu jiray waxay sameeyeen miyaad ogtahay? Ilaa 30 baa ahayn dadka Arab. Wallahi ninkii Cabdixakiin horta dee moogta afkaana duubnaa, Cabdixakiin namu gargaranahayni. Yaa Cabdixakiin, inaad ninka Cabdixakiinna macaan baa ku dhacay baan malaynaya. Inaad Cabdixakiin oo cafis baanu ku weydiisanayna, Ilaahay baa wax bixiye. Raalli haw inaader, godob baanu kaa gallo, waa nala qalday. Cabdixakiinow, in colaad baan sheegaya, raalli haw inaader. Waxa weeye layfaf badan oo fara badan oo kalena waa soo geli oo xaqiiqada kaga hadlayo. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Waxa weeye waa kii koobaad waan iska war haynaynaa bishan, insha Allahu. Wax badan baan idiin sheegi doonaa. Aad baan idin.